Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Bare Ilka Cas oo ila jooga ayaa inoo soo ururiya wararkii ugu dambeeyey. Kuwaasi ayaana idinku soo gudbinaa ama idinku soo bandhignaa hadba xogta ama xaqiiqada jirta ee aanu isleenahay waa muhiim in lala wadaago bulshada Soomaaliyeed ee warsugaha. Soo dhow, Ilka Casow.
Waa mahadsantaha, Nuuran Dhawe.
Aan ku bilowna maanta qodobka ugu horeeya waa qodob iska yaro xasaasiya, inkasta oo su-aalo badan ay kaagaga iman doonaan oo aan hubo qodobkaasi in su-aalo badan ay kaagaga iman doonaan.
Difaaca.
Wuxuu qodobkaasi sheegayaa Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wada hadallo uga furmeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Noo jilci, sidee u furmeen wadahadalladaasi?
Nuur, waa mahadsan tahay. Qodobka haddii aan dabcan aan ku horeeyo, wixii su-aalaha kaga yimaadana iga weydiisana waan iska difaaci doonaa.
Diyaar baan Ma iska difaaci mise waxay jiraad noo sheeg?
Dee maye, su-aalahaagu marka waa kuwa siyaasaysan bay ogyihiin, marka waa inaan iska difaacsamo.
Haye waaye.
Haddii aan u gudagalo qodobka, Nuurow, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya, sida warbaahinta qaarkeed ay daabacayaan, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkan oo dabcan la sheegay inuu yahay shir hordhac u ahaa wadahadaladii in muddo ah hakata ku jira ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Waa kaan ogeyn oo wadahadalo dhowr jeer ay dhaceen intii dowladdii kumeel gaarkeeda Sheekh Shariif ay jirtay iyo tii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin intii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay timaaday Aad iyo aad ay wadahadaladaas hakad ku jireen ood moodeysay labada dhinacba in maaragtay biyaha laysu maquursanaa.
Ama Muuse Biixi yimid.
Somaliland dabcan way diday oo waxyaaba badan bay ka tabanaysay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hadda uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabaha dabcan ay tabanaysa waxaa ka mid ahaa ee wararka qaar ay tilmaamayaan in wadahadallada lagu soo daray dad ka mid ahaa maamulkii Maxamed Siyaad Barre, oo dabcan Somaliland ama reer Somaliland ay ka tabanayaan in dhibaatooyin ay u geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wadahadalladaasi muddo hakad bay ku jireen, mana caddayn ilaa iyo hadda ama muddadii uu madaxweyne Farmaajo joogay iyo Muuse Biixi xilliga ay rasmiga u bilaabanayaan. Hadda maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wararku waxay sheegaan inay ka furmeen wadahadallo u dhexeeya waxgarad matalaya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddigii uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo Somaliland iyaga ay maaragtay diidanaayeen oo ay sheegayeen in xubno ka tirsanaa dowladdii Siyaad Barre ay ka mid yihiin. Wadahadallada dabcan waa hordhac oo dee wadahadallada waxyaabihii markaasi jiray looga hadlaya maaha, laakiin waxaa looga hadlayaa caqabadaha jira iyo waxyaabaha hadda jira iyo waxyaabaha la isku diidan yahay in marka hore laysla mandhiyo, kadibna waxyaabaha kaleete ee rasmiga la isugu yimaado iyo goobaha lagu ballami doono iyo maarata meesha lagu kulmi doono. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxay ka mid tahay meelaha ay Somaliland diidan tahay in wadahadalka uu ka dhaco, maadaama iyaga ay aaminsan yihiin inay yihiin dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya, welina ay raadinayaan ictiraaf duwali ah iyo in maaragtay loo aqoonsado inay yihiin dal ka madax bannaan Soomaaliya, balse markii hore ka tirsanaan jiray. Dhanka Somaliland ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay oo arrintaasi ku aadan ma jiro. Dhanka dowladda federaalka dhankeeda sidoo kaleete wax hadal ah iyo wax maaragtay xoog ka soo baxay ma jirto, laakiin warbaahinta ayaa wararkaasi qoraya. Shirkana dabcan muuqaaladiisa iyo sawiradiisa baraha bulshada waa lagu wadaagay, iyadoo markaasi dadka ay soo dhigayaan shirkaasi. Marka weli dabcan labada dhinac
Yaa hogaaminaya labada dhinac? Labada dhinac yaa hogaaminaya?
Ilaa iyo hadda xog rasmi ah lagama hayo labada dhinac cidda hogaaminaysa, laakiin dhanka Somaliland oo kaleeto waxaa la sheegay in odayaal dhaqameed ama waxgarad matalaya Somaliland ay shirka uga qayb galayaan. Dhanka dowladda weli lama sheegin. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, asal ahaana isagoo kasoo jeeda gobolada waqooyi, oo marar badan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, dhaliil u jeediyay ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu siyaasadeeyey qoondadii waxyaabaha beesha caalamka ama dhaqaalaha beesha caalamka laga helo ee Somaliland ay lahayd, taasina ay tahay arrin aan wanaagsanayn. Laakiin wuxuu sheegay in mar walba ay lagama maarmaan tahay in wada hadal la yeesho si la isugu soo dhowaado, caqabadaha jira ee ku horgudban wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliyana ay u baahan yihiin in xal kama dambaysta laga gaaro, oo waxyaabaha kol walba ka hor imaanaya ee shirarkan ama maanta wadahadaladani ee ka hor imaanaya ee joojinaya, hakad gelinaya, in meesha laga saaro. Marka wadahadalladaasi maanta Muqdisho ay ka furmeen, ilaa iyo hadda xog rasmi ah labada dhinac ama dowladda federaalka ama Somaliland kasoo baxay ma jirto, laakiin waan sugaynaa. Dabcan waxaan rajeynaynaa in saacadaha soo socda ama ilaa iyo berri ay maaragtay soo bixi doonaan xog rasmi ah. Wadahadalladan dabcan waxay kusoo beegmeen dee saad shalayba aan daawadayaasha la wadaagnay, wafdigii Somaliland shalay ka yimaaday gurmadkii.
Ama maaragtay tabarucaadii ay Somaliland laga soo ururiyey ama ay Somaliland ugu talagashay dadka reer Beledweyne ee fatahaduhu ay saameeyeen soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Marka ilaa hadda ma cadda. Sidoo kaleeta waxaa isku soo beegay wafdigii shalay yimaaday magaalada Muqdisho ee Somaliland ka yimaaday iyo wadahadallada maanta furmay. Marka xog dhammaystiran dabcan waxaan filayaa saacadaha soo socda Soo socda
Waa hagaag. Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Ma lays odhan karaa, intaanan su-aashaasi ka bixin ama qodobkaasi inaan ka bixin, maadaama aad sheegtay in Somaliland la warinayo in ay uga qeyb galeen kulankan oday dhaqameedyo iyo maaragtay dad saameyn ku leh arrimaha bulshada, oo macnaha taa loo fasiran karo inay ka madax bannaan yahay siyaasiyiin iyo maaragtay raggii siyaasadda falhoraadka u ahaa ee la yaqaanay, ma lays odhan karaa shalayna wafdi baa tegey, saad haddaba sheegtay ama horey baynu u tabinay, oo wafdigaasi siday gargaarkii 600,000 oo dollar ahaa ee shalay maaragtay ay gaadhsiiyeen halkaasi? Ma lays odhan karaa dadka geeyey gargaarkaasi unbaa dhinacan kalena wadahadalka ka qayb galay?
Si marka loo fiiriyo way u eg tahay, maadaama uusan jirin wax hore loogu sii ballamo la shaaciyo labada dhinac ay shaaciyeen iyo wafdi kaloo Somaliland ka socdo oo wadahadalkaasi u yimaaday aysan jirin iyo wax heshiis oo dhex maray oo labada dhinac ay ku heshiiyeen wadahadalladaasi xilliga ay furmayaan, meesha ay ka furmayaan iyo cidda labada dhinac matalaysa, waa la is odhan karaa wayna u eg tahay 99.1% in wafdigii shalay yimaaday ee gargaarka siday ay yihiin kuwa hadda warbaahinta qaar ay qorayaan ee wadahadalladaasi qeybta uga ah dhanka Somaliland. Marka waa wadahadallo gogol xaara sida ay sheegeen, ma aha wadahadal rasmi oo dabcan oo howlihii laisku hayay maaragtay laga wada hadlaya maahan oo labada dhinac u dhexeeya. Marka aad bay u eg tahay, waana suuragal in odayaashii ama maaragtay waxgaradkii dadkii shalayto magaalada Muqdisho ka soo degay inay yihiin kuwa shirkaasi ka qaybgalaya.
Ma laga yaabaa marka, su-aal kale haddii aan kusii raacsado, in arrintani ay tahay wax uun taladii baday talo soo laba tala dhexda tala kaagama dhalato oo kale inay tahay, oo wafdigani marka ay Muqdisho tageen ay taladani ku dhalatay, isla markaasina qoladan koonfureedna ay sidaa kula qaateen ciddii ay iska arkeen, wuxuuna uu yahay wax labadii xukuumadood ka madax banaane, odayaasha shalay gargaarkeena iyo odayaal kale uun wax u dhexeeya, iyaguna ay iska go'aansadeen xukuumaddii Somaliland iyo xukuumaddii Muqdisho midna aysan aysan saameyn ku lahayn.
Aad iyo aad. Aad aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal macquul ahaa dabcan, Nurow. Waxaa laga yaabaa odayaasha dhanka Soomaaliya matalaya kulankaasi, haddii uu rasmi yahay, inay yihiin kuwa uu madaxweynuhu dabcan wakiishay, maadaama odayaashan kaleeta shalay yimaaday iyaga dabcan waxay markay yimaadaan waxay ku qasban yihiin in madaxweynaha ay la kulmaan oo dabcan xogtii iyo waxii ay wadeen ay la wadaagaan, kadibna ay gaarsiiyaan reer Beledweyne iyo halkii ay tabarucaadda u wadeen.
ay bandhigaan.
Marka waa laga yaabaa odayaasha dhanka Soomaaliya matala inay yihiin odayaal madaxweynuhu uu la soo hadlo, dabcan uu yidhi odayaashan rag dhanka Somaliland ka yimaada wada fariista oo waxay tabanayaan hal la ogaado.
Waa fursada macnaha.
Fursad ah oo hordhac ah. Marka aad bay u dhici karta su-aashaasna macquul weeye. Waxaan filayaa saacadaha ama maalmaha soo socda badan oo isbedeli doono, wax badan oo maaragtay isbedeli doono, maadaama Somaliland dhankeeda iyada ay waxyaabo badan oo ay tabanayso hore marka laga tago, dhanka dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay waxyaabo badan ka tabanayeen oo ay ka mid tahay sida xildhibaan Xuseen Carab Ciise uu sheegay deeqaha ka yimaada beesha caalamka in dhanka Somaliland la siyaasideeyo, waxyaabo badan oo ay heli jirtay
in war una kasoo bixi aysan haysanin.
Aysan haysanin. Taasna waa macquul, waayo Jubbaland oo Soomaaliya ka tirsan baa cunaqabateyn badan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku samaysay oo waxyaabo badan laga xanibay. Jubbaland keliya ma ahan, maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo dhan, maamul kasta oo dowladda federaalka uu wax dhex maray ama ciidan la tababari jiro dhankooda ka iman jiro oo maaragtay laga joojiyo ha ahaato, ama dhaqaala beesha caalamka ka yimaado maamul goboleedyada qaybtooda laga xaniba ha ahaato, waxyaabo badan baa jira, ama dowladda federaalka dhankeeda wixii kasoo baxa oo dhaqaale ah lagu kabi jiray maamul goboleedyada ha ahaadee, waxyaabo badan baa jira. Marka qariib maahan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dhaqaalihii reer Somaliland ee beesha caalamka ka imanaya waxyaabo badan oo ay heli jireen in laga jaro. Aniga shakhsiyan nin dhalinyaro reer Somaliland ah yaa sanadkan dhexdiisa Nairobi aan ku aragnay baan weydiiyey. Marka wuxuu igu yidhi intii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay timid waxyaabo badan oo aan heli jiray baan weynay, culays fara badanna wuuna fuulay buu yidhi, oo xitaa in socdaaladii madaxda Somaliland ay geli jireen in badan oo kamid ah caalamka aadi jireen in laga xanibay.
Culayskaas waa jira.
Etoobiya awal hore saaxiib la ahaan jiray oo ay aadi jireen oo ay tegi jireen, xitaa hadda inta badan aysan tegin.
Isagii baa uga dhadhow.
Aad iyo aad isaga uga dhadhow, maadaama isaga dee madaxweyne Farmaajo iyo Abiy ay saaxiibo yihiin.
Aad iyo aad.
Marka aad bay reer Somaliland wax u tabanayaan. Waxaan rajaynayaa tabashooyinka reer Somaliland in wax badan laga qabto. Dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiye waa dowlad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed Intiisa badan matasha. Waxaana loo baahan yahay isagu in uu noqdo qofka odaygaha ee tanaasul sameeya ee reer Somaliland, maadaama iyaga wax tabanayaan oo booga ay jiraan, uu sameeyo in boogahaasi Boogahaasi sidii loo dhay lahaa, laakiin aan boogahaasi loo danqin.
Inuu ka shaafiyo boogihii. Sidii loo danqin lahaa
Ha, aad iyo aad.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Caso. Waan ka gudbaynaa qodobkaasi. Khayr Allah ka soo bixiyo kulankaasi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland in udhexeeya la sheegay, inkastoo aanan si rasmi ah u haynin cidda abaabushay ama qabanqaabisay iyo maaragtay ajendaha shirkaasi horyaala labadaba. Waan ogaan doonaa, laakiin waxaa kasoo baxay insha Allahu waan idinla wadaagi doonaa xilliga ugu horeeya ee aanu xog saxa aanu ka helno. Waayahay, qodobka inoogu xiga ayaan galaynaa. Isla Muqdisho ayaan ku jiraa. Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii sagaalaad iyo kan 10aad qeybtii horeba maaragtay guddoomiye kasoo ahaa, balse mar dhexdeer ahayd xilkaasi laga bedelay laguna bedelay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda ah guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Professor Jawaari wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo maaragtay xaaladaha kala duwan ee wadanka Soomaaliya haatan uu dhex mushaaxayo. Maxaa ugu muhiimsanaa marka aad duuxday hadalkii professorka ama xildhibaanka?
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari dabcan waa guddoomiyihii hore baarlamaanka oo kadib markii ay isqabteen ra-iisul wasaaraha xilkii saas kaga tegey.
Horta ma ra-iisul wasaare isqabteen mise madaxweyne isqabteen?
Ra-iisul wasaare isqabsadeen. Markii madaxweynaha isla tageenna Jawaari iska tag baa layidhi. Haddaa ra-iisul wasaaraha isqabsateen waxba lagama qabanay arrintan. Marka Jawaari waa xubin ama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waraysi ayuu la yeeshay telefishinka maxalliga ee Dalsan ee magaalada Muqdisho ka jira. Waraysigaasi dabcan intiisa badan waxaa lagu soo qaaday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Beesha caalamka qodobadii 11-ka ahaa maalinka dhow soo saartay shalayba sidaan sheegnay. Beesha caalamka waxaa jira warar qeexaya ama iyaduba maalinka dhow soo bandhigtay qoraalkeeda ka mid ahaa 11-keedii qodob in Soomaaliya loo baahan yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin in arrintaasi aysan suuragal ahayn maadaama dalka aysan dowladdu wada maamulin, oo marka la fiiriyo deegaanada dowladda federaalka gacanta ku haysa iyo maamul goboleedyadaba kuwo badan oo ka mid ah aysan dhammaan dowladda hoos imaanin ama maamul goboleedyada. Jawaari dabcan waa nin xoogaa lahaa, waa nin wax badan og. Guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud buu soo ahaa. Mar kale dib loo doortay dowladdii Farmaajo, waa kii khilaafku u yimaaday uu saa ku tegey ee guddoomiye cusub la doortay. Ciraaq oo dabcan dagaalo ka jiraan iyo Afghanistan oo kaleeto iyo beesha caalamku sheegeen iyadoo dhibaatooyin iyo dagaalo ka jiraan in doorasho qof iyo coda ay ka dhacday. Laakiin hadalkaasi wuu ku gacan sayray Jawaari. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay kalaam faaruq oo waxba aysan ka jirin oo doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhicin sida beesha caalamka ay sheegtay dalalka Ciraaq iyo maaragtay Afghanistan oo dhibaatooyin ay ka jireen. Wuxuu marka sheegay inaysan suuragal ahayn in Soomaaliya hadda ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ahaa, hadalka beesha caalamkana uusan suurto gelinaynin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan oo ay soo doortaan madaxweynaha iyo maaragtay xubinka baarlamaanka markaasi ama baarlamaanka markaasi matalaya dadka Soomaaliyeed oo iyagu sharci dejiyaashii. Marka hadalkiisan dabcan ama waraysiga uu bixiyey hadda ee Jawaari wuxuu kusoo aadayaa kadib markii beesha caalamka ay 11 qodob ka soo saareen doorashada Soomaaliya ka dhacaysa qaabka ay u dhacayso, iyagoo markaasi farta ku fiiqay in loo baahan yahay Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama ilaa saddex doorasho kale ay soo dhaceen ama laba doorasho ay Muqdisho ka dhaceen, oo tii lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo labaduba baarlamaanka ay soo doorteen. Baarlamaankana dabcan sidaan ognahay shacab ma soo dooran, iyagana waxaa soo doortay odayaal dhaqameed lasoo ururiyey. Kuwo badanna waxaa shaki ku jira in si cadaaladaha oo xaq ah loo soo doortay, balse ay kusoo baxeen lacagiyo maaragtay laaluush iyo musuq ay sameeyeen, halka kuwo kaleta laga yaabo in maaragtay xoog iyo maaragtay awood ay kusoo baxeen. Marka waxaad moodaa hadalkan Jawaari in uu la mid yahay hadallada siyaasiyiin fara badan iyo qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka Soomaaliya kasoo baxaya ee ku aada in Soomaaliya xilligan aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo.
Jawaari Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Case ayuu ahaa kaasi oo dabcan nooga warramayay hadalladaasi Jawaari iyo qodobka horreeyey ee waa hadallada. Bal aan ka gudubno arrimaha Soomaaliya, waxaan aadaynaa dhankaas iyo Itoobiya. Shalay deegaan ka tirsan gobolka Axmaarada waxaa ka dhacday arrin lagula beegsaday dad muslimiin oo halkaasi ku cibaadeysanayay.
Maxaa xogon ka haynaa arrintaasi?
Xogtaasi, daawadayaal, waan idinla wadaagaynaa, Nuur, xogtaasina waan haynaa. Jamcihii bay ahayd xilligii masaajidda la gubay. Sababta ugu weyna waxay ahayd kaniisad ay leedahay dadkan kirishtaanka yaa iyadoo dabcan dad ay ku jiraan baa qiiq baa ka kacay.
Kaniisadda.
Kaniisadii, haa. Kadibna markii dambe adi kaniisadii dab baa ka kacay. Markii hawshii loo soo baxay ee la damiyey baa dhalinyaro aan muslim ahayn oo kirishtaan ahaa waxay aadeen masaajidii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Muslimiinta ku nool deegaanka Amxaarada waa laga tira badan yahay, oo Amxaaradan iyo dadkan gaaladan muslimka ahayn baa ka tira badan. Marka Haa, masaajid marka dad fara badan oo muslimiin ay ku jiraan markaasi ay ku cibaadeysanayaan maalinta jimcihii weye.
Diimaha kalaa kaga xoog badan.
Jimcahana waa ogtahay, waa feesto oo maalinka masaajidda muslimiinta la isugu wada yimaado ee khudbada la akhriyo oo markaasi wixii dhacay ee caalamka iyo deegaanka iyo maarata laga wada hadlo oo lagu kala warqaato, muslimiinta ay isugu yimaadaan oo salaada jimcaha lagu ogo. Iyadoo marka muslimiin fara badan masaajidka ay ku jiraan oo ku cibaadeysanayaan baa bam gacmeed lagu tuuray. Sida wararka ay sheegayaan, dad fara badan baa ku dhintay, kuwo badanna way ku dhaawacmeen, masaajidkana wuu burburay. Inkastoo wararka qaar ay sheegeen ilaa in afar masaajid la gubay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa arrintaasi ka hadlay. Intaan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa u gaarin, Etoobiya aan ognahay in qowmiyado fara badan ay ku nool yihiin, 100 milyan ay ka badan yihiin dadka ku nool Etoobiya, oo maaragtay dal federaal ah oo maamuladuna ay yihiin kuwo iskood madax bannaan oo iyagu ismaamula. Waxaa ku nool dad muslimiin ah iyo dad aan muslim ahayn. Markaad fiirisidna, dadka muslimiinta ayaa laga tira badan yahay marka loo fiiriyo dadka aan muslimka ahayn ee ku nool Etoobiya. Marka isku dhac diimeed baa muddooyin jiray deegaanka Amxaarada ee Itoobiyana. Marar hore waxaa ka dhacay sidan oo kaleeto falal masaajido iyo maarata kaniisada ay labada dhinac, muslimiinta iyo dadkan aan muslimka ahayn, ay iska gubeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa arrintaasi ka hadlay, aadna u cambaareeyey. War uu kusoo qoray barta uu Facebook ku leeyahay wuxuu sheegay in koox xagjir aha oo maaragtay diidan in nidaamkan dadka diimaha kala duwan ay Etoobiya ku noolaayeen ee maaragtay ay isku ixtiraami jireen inay hadda baabi'iyaan. Wuxuu marka ugu baaqay shacabka Etoobiya guud ahaan in arrintaasi ay dhinac uga soo wada jeestaan. Sidoo kaleete guddiga golaha muslimiinta ee deegaanka Amxaarada ayaa iyaguna war ka soo saaray arrintaasi, waxayna ugu baaqeen dowladda Etoobiya iyo laamaha amniga in sharciga lasoo taago cid kasta oo iyagu dembigaasi ka dambeysay, lana marsiiyo waxa ay mudan yihiin, dhinacna looga soo wada jeesto oo aysan noqonin arrin maarata la buunbuuniyo. Sidoo kale golaha muslimiinta waxay sheegeen in arrintani ay noqotay ay ka dambeysay markii hadallo been ah ama maarata warar been ah si khaldan loo gudbiyey. Hadalladaasi marka ah in kaniisadaasi dhibaatadu ka dhacay, dab ka kacay, in muslimiin ay gubeen. Sidoo kaleete guddiga maaragtay kirishtaanka ama kuwana muslimka ahayn ee kaniisadda waxay sheegeen inaysan wax caddeyn u haynin in muslimiinta ay gubeen iyo in kale kaniisadda la gubay. Baaritaanna ay wadaan, baaritaankaasi markii ay soo dhammaystiraanna ay la wadaagi doonaan shacabka iyo dadka muslimiinta iyo kuwa kirishtaankaaba sidai wax u dhaceen iyo kaniisadaasi ciddii gubitaankeeda ka dambeysay iyo inuu ahaa wax koronto iyo wax noocaasa ka qaxa ka maaragtay ka qarxay ama ka dhashay. Sidoo kale waxay sheegeen guddigan kirishtaanka ma aan muslimka ahayn in ama ay ugu baaqeen muslimiinta inaysan samaynin fal aargoosi ah inta baaritaanadii laga soo dhammaystirayo ee lagu ogaanayo ciddii rasmiga ugu dambeysay. Marka Etoobiya guud ahaan aan markaan fiirino ay muslimiin iyo maarata dad kirishtaan ay ku nool yihiin, marar badan dhibaatooyin noocaas ah ka dhaceen. Xaaladaas ayaa hadda ka cusub gaar ahaan gobolka Amxaarada. Madaxa ka hortagga dembiyada ee maarata deegaanka Amxaarada booliska, nin lagu magacaabo Jamaal Mokan, ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin cid dhacdadaasi loo soo qabtay oo looga shakisan yahay in falkaasi ay ka dambeeyeen, balse ay baaritaano wadaan, ciddii ka dambeysay falkaana ay maaragtay horkeeni doonaan Sharciga.
sharciga.
Inta markaan fiirino, waxaad moodaa marka labada dhinacba, dhanka muslimiinta iyo dhankan kirishtaanka ama dadkan aan muslimka ahaynba, in arrinta ay maaragtay si degan uga hadleen oo ay ugu baaqeen bulshada inay isdejiso, cid kasta oo falalka noocana ka dambeysa goobaha lagu cibaadeysto gubana sharciga la horkeeno, dhinac looga soo wada jeesto oo aysan noqonin wax sii huriyo colaadda maaragtay Ku salaysan dhanka diimaha, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu ku baaqay in kooxaha noocaas oo kaletaha dhinac lagu soo wada jeesto, maadaama dadka Etoobiya diimo kala duwan haysta ay muddo si ixtiraam leh oo wanaag leh oo nabadgelyaha ay kusoo wada noolaayeen. Sidoo kalete golaha muslimiinta ee dowladdeegaanka Soomaalida ama Somali State ee telefishinka deegaankaasi ka hadla, iyagana aad bay iyagana u cambaareeyeen falkaasi masaajida lagu gubay. Masaajiduna dee dabcan ama goob kastoo lagu cibaadaysto waa goobo muqadas oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Haddii kaniisada wax la yeelayo, dadka kaniisada iskale ama ku cibaadaysta iyaga waxaa shaki ku jira iyagana inay masaajidii wax yeelanayaan. Marka si looga hortago waxyaabaha noocaas oo kaleeta, waxa ugu wanaagsan waxaa weeye in la dejiyo xaaladaha noocan oo kaleeta, si isku dhac uusan usii badan oo khasaare u dhalinin. Cid kasta oo fala noocaasa ka abuurta ama ka dambaysa oo maarata goobaha lagu cibaadaysanayo gubtana in sharciga la hor keeno. Kooxahan marka kooxaha dee dadku maarata marka la fiiriyo, gaaladu waxay leeyihiin kuwo xag jir ah oo maaragtay muslim nacaybka sida Trump oo kaleeto iyo kooxaha taageera ay nacaybka muslimiinta ugu muujiyaan. Marka kuwan waa kuwo xag jir aha oo maaragtay nacaybka muslimiinta uu asal ka yahay, waana dhacdooyin muddo soo socday, ma aha wax cusub oo hadda uun dhacay. Marka arrintaas ayaa hadda deegaanka maarata ama Etoobiya ka cusub, waana xaalad hadda aad loo hadalhayo baraha bulshada. Dadka Soomaalida aad bay arrintaas uga hadalhayeen, aad bayna u cambaareeyeen falalkaasi oo ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo aan loo dulqaadan karin oo aad maaragtay u foolxun. Sidoo kale waxaan arkaynay kutubo qur'aana dabcan oo masaajidkii ku jiray oo iyagana gubtay, oo xaashahoodii, sawiraantoodii ay dadku baraha bulshada ku wadaagayeen. Marka falkaasi guud ahaanba waxaan leenahay qof kastoo muslim aha dabcan way danqaysaa oo iimaan leh oo ka danqanaya in masaajid oo muqadas ah oo beytka Ilaahay ama guriga Ilaahay la gubo, kitaabihii Qur-aanka ee kalaamka Ilaahay la gubo, muslimiin meel ay ku yar yihiin oo minority ku yihiinna lagu dhibaateeyo. Sidoo kaleeto Nuur, waxaan ka ilaaway goobo ganacsi oo dadka muslimiinta laga tirada badan yahay ay leeyihiin deegaanka Amxaarada baa iyagana guud ahaanba la boobay oo dab la qabasiyey iyagana. Marka khasaare ba'an baa soo gaaray dadka muslimiinta, wax loo reebta ma lahan. Ilihii dhaqaale ay wax ka helayeen ee maciishada iyo nolosha ay ku waxaynayeen kuwo badan oo kamid ah waa la boobay, qaybna waa la gubay. Masaajidii ay ku cibaadaysanayeen qaar kamid iyagana waa la gubay. Marka dhibaato ba'an baa loo geystay dadka muslimiinta deegaankaasi ku nool. Waxaan leenahay marka dowladda Etoobiya waa inay tallaabo ka qaada dadka noocaas oo kaleetaha ee dhibaatooyinka noocaas ah ee bulshada iska horkeenaya, maadaama Etoobiya dad fara badan ay ku nool yihiin oo 100 milyan ku badan, haddana ay si nabada ku wada nool yihiin, inkastoo marar badan ay iska dhacdo dabcan carab iyo waxaa la yidhahdaa ilka ay isugu dhawaan isqoomaane, dee ay waxyaaba maaragtay qaar la isku khilaafayo oo maaragtay uu dadkii gacanka hadal iyo wax noocaasa uu dhex marayo. Marka rabshadahaasi iyo dhibaatooyinka dhacay waa wax loo baahan yahay in cashir laga qaato lana dejiyo. Dowladda Etoobiya ay maaragtay gacan ka geysta arrintaasi si loo dejin lahaa, tallaabana laga qaado dadka noocaas waxyaabaha noocaas ku dhaqaaqaya.
Aad baad mahadsantahay Ilkacsow. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, nabadiino.